Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Mustafa Maxamed Axmed, maadadii chemistryga ee fasalada form 3-ga ee dugsiga sare iyo barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaynu soo wadnay, ardayay, oo aynu shalayto soo bilownay, macalin Fadxiya idiin soo bilowday chapterka la yidhahdo rates of chemical reactionska. Waxaad soo dhigateen waxa loo yaqaano rate waxa uu yahay. Waxaa kaloo aad soo dhigateen sida loo qiyaaso rateka. Waxaa kaloo aad soo dhigateen si brief ah qodobada saameynaya waxaa loo yaqaano xawaaraha rateka uu ku dhacayo falgal chemical. Waxaad soo dhigateen wax la yidhahdo sidoo kale collision theory. Collision theorygaas waxay inoo sheegaysay reaction marka uu dhacayo, falgal chemical marka uu dhacayo, particleska ay ka samaysan yihiin falgalayaashu waa inay istaabtaan, they must collide, waanay isku taabtaan, enough energyna waanay isku taabtaan. Markaasaa waxaa dhici karaa reaction ama product baa lasoo saari karaa. Collision theoryga waxaa loo isticmaalaa in lagu sharaxo qodobada saameynaya the rate of a chemical reaction. Waxaa xiisadii shalay aad soo dhigateen saameynta uu leeyahay waxaa loo yaqaano concentrationku. Waxaan maanta eegi doonaa saameynta waxaa loo yaqaano temperatureku uu ku leeyahay xawaaraha. Waxaa la yidhaha temperatureku saameynta uu ku leeyahay xawaaraha ayaynu eegi doonaa. Saameynta uu temperatureku leeyahay waxay noqonaysaa marka ugu horeysa haddii la badiyo waxaa loo yaqaano temperatureka, haddii la badiyo, the higher the temperature, haddii la badiyo, maxaan ku rahday, temperatureka, the faster a reaction, reactionku wuu dheereeyaa. Haddii la badiyo waxaa loo yaqaano temperature, reactionku waxa weeye wuu dheereeyaa. For example, cunto la karinayo haddii dabka loo badiyo, cuntadii horey u bislaanaysaa. Xilliga xagaaga ah ee dhulku uu kulul yahay, caanuhu horey u dhanaanaadaan oo 12-ka waxaa laga yaabaa inaanay gaadhin, laakiin xilliga jiilaalka ah ilaa long time, ilaa habeennimo waxaa laga yaabaa iyagoo fresh ah oo dhaydoodiia oo aan isbedelin inay ku gaadhaan. Temperatureka haddii la badiyo waxaa badanaya xawaarihii. Oppositekeeduna waa true. Haddii la yareeyo temperatureki, haddii la yareeyo, xawaarihii wuu gaabinayaa. Waxaa inoo tusaale ah cuntadu way xumaataa, cuntadu way xumaataa iyo waxyaabo kale oo badan oo aynu isticmaalno. Si aynu waktiga ama muddada uu ku xumaanayo waxaynu haysano raashinkaas uu ku xumaanayo, si aynu usoo gaabino, si aanu horey inooga xumaanin, waxaa la sameeyaa waa in temperaturekii hoos loo dhigaa. Waxaa lagu ridaa tallaagada lagu ridaa. Tallaagada shayga aynu ku ridayno iyo ilaalinta aynoo ilaalinaysa, ay freshnimo inoogu ilaalinaysa, macnaheedu waxa weeye temperaturekii baa hoos loo dhigayaa. Marka temperatureka hoos loo dhigo, xawaarihii baa gaabinaya. Xawaarihii xumaanshiyaha ee waxaan uu ku xumaan lahaa ayaa hoos u dhacaya, wixii baa gaabinaya. Marka waxaan leenahay haddii temperatureka la badiyana xawaarihii wuu badanaya, haddii la yareeyana, allahuma salli alaa Maxamed, temperaturekii ama xawaarihii wuu yaraadaa. Sababtu waxay noqonaysaa, waxaynu ku sharaxaynaa waxa loo yaqaano collision theoryga. Collision theoryga waxay inoo sheegaysay particlesku si uu chemical reaction u dhaco, particleska falgalayaashu waa inay istaabtaan. Particleska falgalayaashu waa inay istaabtaan, waa inay enough energy isku taabtaan. Oo istaabashooyinku waxay u qaybsamayaan laba. Waxaa jira istaabasho la yidhahdo successful collision, collision successful ah. Successful collision waa istaabasho ama isku dhac particlesku markay istaabtaan ay soo saarayaan maxsuul ay soo saarayaan. Waxaa jira successful isagana collision la yidhahdo unsuccessful collision baa la yidhahdaa. Unsuccessful collision, particleskii falgalayaasha falgalaya ee uu reaction leeyahay, particleskiisi baa isku dhacaya.
Marka isku dhacaan particleski ayaa dib bay u kala boodayaan, soo saari maayaan maxsuul, soo saari maayaan. Marka collisionski waxa weeyaan waa mid successful collisiona oo soo saaraya maxsuul. Particleski markay istaabtaan ayaa waxay soo saarayaan maxsuul. Midna waa unsuccessful collision oo particleski markay isku dhacaan, ay istaabtaan, dib bay u kala boodayaan, soo saari maayaan maxsuul, soo saari maayaan. Xawaaraha waxaa loo yaqaano markaa rate of chemical reactionku waxa uu ku xidhan yahay number of successful collisionska ayuu ku xidhan yahay. Haddii ay bataan waxa loo yaqaano successful collisionsku, macnaheedu waxa weyaan xawaarihiina wuu sii badanayaa, xawaarihii wuu sii badanayaa. Shalay markii aad soo dhiganayseen concentration, in la badiyo waxa loo yaqaano concentrationka, macnihiisu waxa weeye waxaa la badanayaa number of particleski baa la badanayaa. Number of particlesku marka ay bataan, tiradii particlesku marka ay bataan, macnaha tusaale ahaan waxaa inoo yaalay 10 particle iyo 10 particle oo falgalayaashii ayaa marka hore inoo yaalay. Waxaynu badinay concentrationkii baynu badinay. Macnaheedu waxa weeye particleskii 10-ka ahaa ayaa waxaa laga dhigay 20, waxaa laga dhigay 30, waxaa laga dhigay 40. Particleska marka la badiyo, waxaa imanaysaa inay bataan chancekii istaabashada ama chancekii isku dhucu inuu bato. Haddii uu bato chanceka isku dhucuna, waxaa inoo badan doonaa number of successful collisionska ayaa inoo badanaya. Markaa concentrationka in la badiyaa waxa ay badinaysaa tiradii particleska ay badinaysaa. Tirada particlesku marka ay badatana, waxaa inoo badanaysaa number of successful collisionska. Waxaynu soo sheegnay haddii la badiyo successful collisionska, haddii la badiyo, inuu xawaaruhu badanayo. Marka waxaan leenahay increasing the concentration increases the number of successful collisions and therefore increases the rate. In la badiyo waxaa loo yaqaano concentrationku waxa uu badanayaa tiradii particleska. Tirada particleska oo la badiyaana waxay keenaysaa inay bataan number ama tirada successful collisionsku, taasoo keenaysa inuu xawaaruhu bato. Waxaa la yidhaha temperatureka. Marka in temperatureka la badiyaa waxa ay keenaysaa, haddii concentrationku uu badinayo tirada particleska, temperatureka markaynu taagannahay, bal dalka u fiirso, temperatureka la badin maayo tiradii particleska. Tirada particlesku they remain the same, waxay ahaanayaan sidoodii. Haddii ay 20 particle inoo yaaleen, 20-kii un baa meesha inoo yaalla. Hadday 40 inoo yaaleen, hadday 50 inoo yaaleen. Laakiin increasing the temperature waxa ay badanaysaa particleska laftoodii ayaa waxa ay siinaysaa tamar bay siinaysaa. Deetna particleska waxaa badanaysa tamartoodii baa badanaysa, socodkoodii baa badanaya. Chanceka socodkoo batay waxa uu keenayaa in, allahuma salli calaa Maxamed, chancekii isku dhucu inuu bato. Innaga oo 10 qof ah oo halkan joogno, for example, haddaynu albaabkaa ka baxayno oo aynu si degan isaga baxayno, dee aayar baynu baxnaa, iskumana dhacno, isma taabanno. Haddii laakiin balaayaba ay timaado, balaayaba haddii ay timaado oo albaabka la boobo, waxaa imanaysa tobankeennii qof ee aan istaabanayn marka ay xaaladu degantahay aynu aayarka soconno, haddaynu speed ku dhaqaaqno, chancekii istaabashada ayaa badanaya. Particleska marka temperaturekooda la badiyo, markaa waxaa imanaya socodkoodii baa badanaya. Socodkoodu markuu batana, waxaa imanaya in chancekii isku dhaca ama chancekii isku taabashadu inuu bato. Chanceka istaabashadu markuu batana, waxaa imanaya, allahuma salli calaa Maxamed, successful collisions fara badan baa imanaya. Successful collisionskuna waxay keenayaan inuu xawaarihii bato. Marka haddii la badiyo waxaa loo yaqaano temperatureka, xawaaruhu wuu bataa. Sababtu waxay noqonaysaa particleskiibaa waxa ay yeelanayaan tamar badan bay yeelanayaan. Sidaa daraaddeed more of the particles have enough energy to react. Particles fara badan ayaa waxay yeelayaan tamar fara badan oo ay ku falgalaan, oo macnaha collisionkooda uu ku noqdo mid successful ah when they collide, marka ay isku dhacaan. Tijaabada lasoo qaato marka la doonayo labka in la tusiyo in temperatureka oo la badiyaa, waxaynu soo qaadanay practical examples baynu soo qaadanay. Dabkaa cuntada loo badinayo, wixii tallaagada lagu rido oo timekiisu, allahuma salli calaa Maxamed, aan hore u xumaanayn, caanaha xilli xagaaga hore u xumaanaya ama hore u dhanaanaanaya, saameyntii temperatureka macnaha environmentkeenii ayaynu ku apply garaynay. Laakiin labka marka la joogo, waxaa lasoo qaataa reaction caana baa lasoo qaataa. Waxaa la isu geeyaa, waxaa lasoo qaataa warqad baa lasoo qaadaa, warqad ayaa lasoo qaadaa, warqad A4 ayaa lasoo qaataa. Warqadda A4 ta ayaa waxaa lagu calaamadiyaa cross baa lagu calaamadiyaa. Warqad baynu soo qaadanay A4 oo sida buugeena ku taallaa. Warqad A4 lasoo qaaday, cross baynu ku calaamadinay, ama ani calaamadun, ama cross ha noqoto ama dee goobaba ha noqoto, calaamad baa la dhigay. Waxaa lasoo qaatay, miiskaynu saarnay. Waxaa lasoo qaadaa conical flask baa lasoo qaadaa. Waxaa lasoo qaadanaya conical flask. Conical flaskta waxaa lagu shubaa solution la yidhaahdo sodium thiosulfate. Sodium thiosulfate solution baa lagu shubaa. Sodium thiosulfate solutiontu waa solution transparent ah, macnaha waxbaa laga dhex arki karaa. Waa solution transparent ah, waxbaa laga dhex arki karaa, sida biyaha. Haddaan soo qaado koob caddaana oo aan biyo ku shubo oo aan Miiska saaro, sidaan dan dusha ka eego miiska waan arkaya, wixii aan hoos dhigayna waan arkaya. Sidaa biyaha oo kale ayaa sodium thiosulfate waa solution transparent ah. Waxaan soo qaaday conical flask oo ku taqaanaan labka. Conical flask waxaan ku shubay sodium thiosulfate. Sodium thiosulfate oo ii qiyaasan oo aan garanayo volumekeeda iyo concentrationkeeda ayaa waxaan duldhigay miiskii oo ay ii tahallo warqadii crossto ay igu calaamadsanayd ayaan dusha ka saarayaa. Haddaan eego markaa, haddaan eego crossta waan arkayaayo, igama qarsoona, igama qarsoona. Waxaa lasoo qaadaa markaa sodium thiosulfate oo aynu crosstii ka dhex arki karno warqadda inoogu calaamadsanayd ayaa waxaa lagu daraa hydrochloric acid baa lagu daraa, hydrochloric acid solution oo iyadana aynu garanayno volumekeeda, at the same time aynu garanayno waxa loo yaqaano concentrationkeeda ayaa lagu daraa. Dabeetna maxaa inoo soo baxaa? Waxaa inoo soo bixi doona marka sodium thiosulfate solution marka lagu daro waxaa loo yaqaano hydrochloric acid solution, waxaa inoo soo baxaa sodium chloride baa inoo soo baxaysa, sodium chloride solution. Waxaa inoo soo baxaysa sulfur dioxide gas. Waxaa inoo soo baxaysa sulfur solid ah. Waxaa inoo soo baxaya sidoo kale biya inoo soo baxaya. Waxaa inoo soo baxaya biyo. Equationkeena haddaynu miisaano, halkaas waxa weeyaan two baynu dhigi, twoba halkaas aynu dhigaynaa. Hydrogensku xaggan waa laba, halkaas waxaynu dhigaynaa laba. Chlorinetu xaggan waa laba, halkanna waa laba. Sulfurtu waa laba, laba. Oxygeniskuna two, saddex. Waa equationkeena waa balanced. Sodium thiosulfate iyo hydrochloric acid marka la isu geeyo, baleega daba fiirsa ardayo, waxaynu tijaabadeena soo sheegnay. Warqad cross aynu soo qaadanay, warqad baynu soo qaadanay, cross baynu ku calaamadinay. Conical flask baynu soo qaadnay ay ku jirto sodium thiosulfate solution, sodium thiosulfate solution oo ah transparent solution. Warqaddii baynu dul dhignay, dushaasaynu ka eegno warqaddii, dabeeto waynu aragnaa. Waxaynu soo qaadnay haddana, waxaynu soo qaadnay hydrochloric acid la garanayo volumekeeda iyo concentrationkeeda. Waxaynu ku darnay conical flaskii ay noogu jirtay sodium thiosulfate ayaynu ku darnay. Reaction baa dabadeeto bilaabmay inuu dhaco. Reactionkaasi waxaa falgelaya sodium thiosulfate oo horey noogu jirtay conical flaskta iyo hydrochloric acid. Waxa ay soo saari doonaan sodium chloride iyo sulfur dioxide iyo sulfur iyo biyo. Waxalla waxaa kale waa dareere iyo solutionno, laakiin waxaa inoo soo baxay sulfur baa inoo soo baxday oo solid ah, adka ah, midabkeeduna uu yahay yellow. Sulfurtu waxa weeye waxay leedahay midab yellowa ayay leedahay. Waxaa inoo soo baxay sulfur. Waxaa dhacaysa markaa halkaa markaynu marna barkada fiirsan, solutionkeenii ahaa transparentka ee warqadda crossta inoogu taalla aynu arkaynay ayaa waxa ay bilaabi doontaa inay naga qarsoonto. Maxaa inaga qaranayaa? Waxaa inaga qaranaya, waxaa hoostii inoo fadhiisanayaa sulfur baa inoo fadhiisanaysaa. Sulfurna midab bay leedahay yellow ah. Yellow sulfur ama yellow precipitateka inoo fadhiisanaya ayaa wuxuu inaga qaranayaa crosstii aynu marka hore ka dhex arkaynay sodium thiosulfate intaynaan ugeynin hydrochloric acid. Waxaynu soo qaadnay markaa waxa saacadda loo qabanaya. Markaynu reactionka bilowno waxaynu qiyaasanaynaa, allahuma salli alaa Maxamed, saacaddaan u qabanayaa muddada ay igaga qarsoomayso crossto. Waxay iga qarsoomaysaa crosstii aan marka hore arkayo intaanu reactionku bilaabmin ayaa qarsoomaysa. Waxaa qaranaya sulfurta ama precipitate kan samaysmaya ee midabkiisu yahay yellowga. Solutionku marka horena waxa uu ahaa solution transparent ah. Iminkana reactionku markuu dhacay wuxuu isku bedelay opaque buu isku bedelay, solution aan waxba laga dhex arki karin. Waxaa dabadeeto aynu leenahay waxa saacadda loo qabtaa marka temperatureka waxaa la qiyaasaa labada solution aynu isu geynayno. Waxaan isticmaalay temperature 20 ayaan isticmaalay, ilaa waxaynu eegaynay saameynta inaynu tusino. Tijaabadu waxay ahayd inaynu tusino in temperatureku haddii uu bato uu badanayo waxaa loo yaqaano xawaaruhu, haddii uu yaraadana au yaraanayo. Marka waxaan leenahay haddaynu isticmaalno 20 degree Celsius, haddaynu ka dhigno labaduba hadday yihiin 20 degree Celsius, for example, waa labada solution ama averagekoodun baa la qaadaa hadday kala badan yihiin. Temperatureku hadduu 20 yahay ayaa waxaynu isweydiinaynaa crosstu muddo intee leeg bay ku baaba'day. Waxaa laga yaabaa inay nagaga baaba'do 200 oo second inay nagaga baaba'do. Tijaabadaasi saasay nagaga dhamaatay. Waxaana inooga soo baxay in temperatureku markuu yahay 20 crosstu ay nagaga qarsoomayso 200 oo second, 200 seconds bay nagaga qarsoomaysaa. Temperaturekii baynu badinay, temperaturekii ayaynu badinay oo aynu ka dhignay 30 degree Celsius. Waxaa dhici doontaa muddada haddana waa tijaabo cusub oo wixii hore waynu baabinay, waynu daadinay. Temperaturekii solutionska falgelaya ayaa waxaynu ka dhignay 30. Waxaynu saacadda u qaban doonaa crossto Muddo intee leeg bay inagaga baaba'day crostu? Muddo intee leeg bay ku baaba'day ama ay ku qarsoontay? Macnaheedu waxa weeyaan muddo intee leeg buu ku samaysmay waxa loo yaqaano precipitateku, taasoo inoo sheegaysa muddo intee leeg ayuu ku dhacay reactionku. Waqtigii inta uu ka soo koobanayaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo boqol iyo, say for example, 180 ama 160 badhe, 160. Macnaha timekii hore ka yar buu noqonayaa, timekii hore ka yar. Haddaan 40 ka dhiga temperatureka oo aan sameeyo tijaabo saddexaad, haddaan sameeyo temperatureka aan badiyo, waxa uu keeni doonaa muddada ay ku baaba'ayso ama ay ku qarsoomayso waxa loo yaqaano crosto inuu haddana sii yaraado oo uu tago, for example, 120 oo kale inuu tago. Shayga inoogu dhammaanayo 120 second inoogu dhammaanaya waa uu 120 second waxay noqonayaan waa 2 minute weeye. Wuu ka dhaqso badan yahay shayga inoogu dhammaanaya 200 ee second. 200 oo second waxay noqonayaan waa 3 minute iyo 20 ilbiriqsi bay noqonayaan. Marka kaasaa timeku badan yahay. Temperatureku haddii uu yar yahay, time fara badan bay qaadanaysaa inuu reactionkii dhaco. Temperatureka haddii la badiyo, timekii wuu soo yaraanayaa. Marka waxaan leenahay qodobkeenu wuxuu inoo sheegayaa if the temperature is increased, haddii la badiyo waxa loo yaqaano temperatureka, the rate of a chemical reaction increases, inuu xawaaruhu badanayo. Sababta uu badanayaana waxay noqonaysaa temperature-koo la badiyaa waxa uu badinaya waxa loo yaqaano particleska ayuu badinayaa socodkoodii iyo tamartoodii. Waxay taas keenaysaa in chancekii isku dhucuu bato. Waxa badanaya number of successful collisionska. Waxay keenaysaa inuu xawaaruhu bato, waayo xawaara waxa uu ku xidhan yahay tirada successful collisionska ayuu ku xidhan yahay. Waxaynu kusii xigsiin doonaa waxa loo yaqaano, waxaynu ku xigsiin doonaa saameynta waxa loo yaqaano surface areada, saameynta surface area, saameynta waxa loo yaqaano surface areada, the effect of surface area, saameynta surface areadu leedahay. Iyadana waxaynu leenahay haddii la badiyo waxa loo yaqaano surface areada, haddii la badiyo surface areada, an increase in surface area, the rate of a reaction, the rate of a reaction increases when the surface area of a solid reactant is increased. Haddii la badiyo waxaa loo yaqaano surface areada, surface areada waxa weyaan markaynu chemistryga taagannahay waxay noo sheegaysaa number of particles bay noo sheegaysaa. Xabadda nacnaca nabaadka, nacnac nabaadka haddii lasoo qaado oo aynu jajabino, laba isleeg baynu soo qaadnay, midna sideedaynu ku daynay, midna waynu jajabinay oo waynu bururinay. Ma marka nacnacu uu sidiisa u wen yahay ayaa surface areadiisu ay badan tahay, mise marka waxa ay badan tahay aynu jajabinay? Waxay badanaysaa markaynu yararayno ee aynu jajabino ayaa surface areadu ay badanaysaa. Marka in chemistry, surface area macnaheedu waxa uu inoo sheegayaa number of particles buu inoo sheegayaa, number of particleska, tirada particleska ayuu inoo sheegaa. Xabaddan nacnaca ah ee nabaadka ah haddaynu soo qaadno marka hore ee ay sidaa u wada taallo ee ay weyn tahay, haddaynu soo qaadno oo aynu biyo ku ridno oo aynu ka soo saarno, dabadeetana aynu kala jebinno oo aynu laba ka dhigno, waxaa inoo soo bixi doonaa particleska xabaddu markay isku taallay intii dusha oo dhani, particleskii dusha oo dhani biyaha way taabteen oo way la falgaleen bay noqonaysaa. Biyaha way taabteen, way ku milmeen. Kala jebinta aynu kala jebinay waxay inoo soo saartay qallayl bay inoo soo saaraysaa gudaha ah. Macnaha waa particles gudaha yaalla oo aan taabanin wixii ay la falgelayeen, waa biyihii lagu milaayey aan taaban. Haddii laakiin aynu bururino, haddaynu bururino, biyihii waxaa taabanaya particleskii dusha ee xabadooda isku taallo, intii dusha ee taabanaysa marka horeba biyaha iyo intii gudaha ee aynu markaynu kala jebinay u tagnay iyada oo qalalan oo aynu soo saarnay. Macnaha particleskii siday completely siday u dhan yihiin waxa ay taaban doonaan biyihii bay taaban doonaan. Macnaha markaa markaynu sheega yaryaraynayno, waxaynu soo saaraynaa tirada particleska ee gudaha taalla ee haddii aan la yaryaraynin aan la kulmeen ama aan taabteen falgalaha kale ay la falgelayaan. Surface areada waxaa ka mid ah basasha marka la googoynayo ay dumarku googoynayaan, waa increasing the surface area, waa in hore wixii loo bislaaya bay noqonaysaa, inay hore u bislaato. In baradhada la googooyo, slices laga dhigaa, Waxay keenaysaa surface areadii baa la badinayaa. Haddii la yidhaahdo mid walba sideeda ha loo isticmaalo, haddii la yidhahdo, waxa laga yaabaa in timeka bisaylku inuu raago ayaa suuragal ah. Timeka ay wixii ku bislaanayaan baa laga yaabaa inuu raago. Marka waa la yaryareeyaa. Shay adka ah in la yaryareeyo, la googooyo ama la jajabiyo, waxa ay keenaysaa in surface areadiisu ay badato oo lasoo saaro particles gudaha inoo yaalay, oo haddii shaygu isku wada yaallo aan la falgaleen oo aan taabteen cidda ay la falgalayaan hadba. Marka waxaan leenahay haddii la badiyo waxa loo yaqaano xawaaruhu wuu bataa. The rate of a chemical reaction increases, xawaaruhu wuu badanayaa, when the surface area of a solid reactant is increased. Marka la badiyo waxa loo yaqaano surface areada, marka la badiyo xawaaruhu wuu badanayaa. Waxaa inoo tusaale ah rubuc nacnacnabaada haddaynu soo qaadno iyo haddaynu soo qaadno rubuc nacnacnabaada. Waa laba rubuc oo isleegihin miisaan ahaan, oo midna aynu bururino, midna aynu sidiisa ku dayno, aynu millo. Keebaa inoo hormilmayaad umalaynaysaa? Waxaa inoo hormilmaya kaa aynu jajabinay ayaa inoo hormilmi doonaa. Waxaa sidoo kale lamid ah haddaad soo qaaddo laba rubuc oo sonkora, oo midna ay tahay ta waaweyn, midna ay tahay ta yaryar ay tahay jiriidha ah, haddaad soo qaaddo, aada misho ood biyo isku mida ku misho, waxaa kuu hormilmi doontaa taayar baa kuu hormilmi doontaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee baradhadaasaa ka mid a, waxyaabahaasoo dhan baa inooga mid noqonaya. Waxaad adaba inoo soo qaadaa tijaabada aynu isticmaalayna waxay noqonaysaa marka surface areada la doonayo, tijaabada labka lagu sameeyo si loo tusiyo in increasing the surface area ay badinayso waxa loo yaqaano xawaaraha. Waxaa lasoo qaataa acid baa lasoo qaataa. Acid waxaynu soo qaadanay, for example, sulfuric acid baynu soo qaadanay, sulfuric acid ayaynu soo qaadanay, ama say hydrochloric acid. Waxaynu soo qaadanay hydrochloric acid. Waxaan u geeyey waxa loo yaqaano calcium carbonate, waa limestone baan u geeyey. Waxaa ii soo bixi doona calcium chloride, calcium chloride iyo waxaa ii soo baxaya biyo iyo waxa loo yaqaano carbon dioxide iyo carbon dioxide. Reactionkeenaasi ay falgelayaan limestoneta iyo hydrochloric acid ay falgelayaan, waxaa inoo soo baxaa. Waxaynu samaynaa laba tijaabaynu samaynaa. Waxaynu isticmaalnaa the same volume of acid, waxaynu isticmaalnaa the same mass of calcium carbonate, waxaynu isticmaalnaa the concentration must also be the same. Tijaabooyin kala duwan oo ama laba ah ama saddexa ayaynu isticmaalaynaa, oo volumeka acidu mar walba intiisi uu yahay, concentrationka acid uu intiisi yahay, masska limestone aynu isticmaalaynana uu intiisi yahay, temperaturekuna uu the same yahay. Waxaa keliya taa aynu bedelaynaa waxa weeye, waxaynu bedelaynaa limestoneta oo solidka meesha yaalla ah ee la falgelaya acida ayaa marna waxaynu ka dhiganaa, waynu jajabinaynaa oo waynu yararaynaynaa, marna waxaynu ka dhiganaa isagoo lumps ah oo waaweyn ayaynu isticmaali doonaa. Markaa labada tijaabo ayaa waxaynu isag dhigi doonaa xawaaraha. Xawaaraha waxaynu isag dhigi doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, uu reactionku ku dhacayo ayaynu isag dhigi doonaa. Xawaaraha waxaa lagu gartaa reactionkan xawaarihiisa waxaa lagu qiyaasaa waxa loo yaqaano loss in mass baa la yidhahdaa. Loss in mass, xawaaraha waxaa laga qiyaasi doonaa loss in mass baa laga qiyaasaa. Loss in massku wuxuu inoo sheegayaa macnaha carbon dioxide-ka ayaa gaas culusa. Meesha marka uu ka baxo waxa uu keenayaa, meesha marka uu ka baxo waxa uu keenayaa miisaan buu kala tegayaa. Marka waxaa lasoo qaataa miisaan baa lasoo qaataa. Miisaankaasi ayaa dabadeeto waxaa loo geeyaa, allahuma salli calaa Maxamed, miisaankaasi ayaa waxaa la dul saaraa hydrochloric acid iyo calcium carbonate oo miisaaman ayaa halkaasi lasoo dhigaa. Marka hore miisaan bay noogu intaanay falgelin ayaa waynu sii miisaanay. Reactionku markuu bilaabmo, waxaa dhici doonaa carbon dioxide gas baa meesha ka baxaya. Waa gaas culus, miisaan buu kala baxayaa meesha. Miisaanka marka uu kala baxo, miisaankii halkan inoo yaalay oo haddii marka hore bilowgii uu ahaa 78 ayaa hoosu dhac baa ku imanaya. Marka waxaa saacadda aynu u qabanaynaa intee in leeg baa minidkiiba uu miisaanku hoos u dhacayo, taasoo macnaheedu noqonayo miisaanka hoos u dhacaya waxaa keenayay carbon dioxide kan la saarayo ayaa keenayay. Dabeeto waxay noqonaysaa intee in leeg oo carbon dioxide ah, eeg sida tooska ah, intee in leeg baa miisaanka hoos u dhacaya minidkiiba. Waxay laakiin inoo sheegaysaa intee in leeg oo carbon dioxide ah ayaa minidkiiba lasoo saarayay. Ilaa soo saaridda carbon dioxide-ka ayaa keenaysa inuu miisaanku au hoos u dhaco. Marka waxaynu arki doonaa reactionku waxa uu dheerayn doonaa markaaynu isticmaalno limestoneta aynu jajabinay ama calcium carbonate aynu burburinay. Markaynu isticmaalno ayaa reactionku uu dheerayn doonaa. Waxa ugu dambeeya oo aynu isticmaali doonaa Waxaa la yidhahdo the effect of a catalyst, saameynta waxaa loo yaqaano catalystka. The effect of a catalyst, saameynta catalystka. Waxaa la yidhaha catalystku waxa weeyaan waa falgal dedejiye. Falgal dedejiye waa walax reactionka dedejisaa. It speeds up the rate of a chemical reaction, laakiin iyadu isbedeli mayso. Midabkeedu sideedii buu ahaanayaa, miisaankeedu waxa weeyaan sideedii buu ahaanayaa. Waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano hydrogen peroxide oo kale. Decompositionkeeda ayaa waxaynu isticmaalnaa manganese dioxide baynu isticmaalnaa. Manganese dioxide, hydrogen peroxide marka la kala jabiyo, waxaa inoo soo baxa biyo iyo oxygen baa inoo soo baxa. Waa reactionka lagu diyaariyo waxa loo yaqaano oxygenta oo laga isticmaalo hospitalska, dhakhtarada laga isticmaalo. In la soo saaro 50 cubic centimeters oxygen waxaa laga yaabaa 300 oo maalmood inay qaadato haddii aan la isticmaalin catalyst. Catalyst marka la isticmaalona few minutes ayay ku soo baxdaa 50 cubic centimeters waxaa la yidhahdo oxygenahi. Waa markaa catalystka inoo dedejinaya the rate of the chemical reaction. Haddaynu eegno xaggii collision theoryga, waxay noqonaysaa, haddaynu collision theoryga eegno, waxay noqonaysaa waxa uu yareeyaa isagu, waxa uu yareeyaa waxa loo yaqaano number activation energygu hoos u dhigaa. Activation energyga ayuu hoos u dhigaa. Afartii qodob ee saameynaya xawaaraha haddaynu soo gabagabayno, concentrationka iyo surface areada, labadaasi haddii la badiyo, waxaa la badinayaa tiradii particleska. Temperatureka haddii la badiyo, lama badinayo tiradii particleska ee tiradu sideedii bay ahaanaysaa, laakiin socodkoodii iyo tamartoodii baa la badinayaa, socodkoodii baa badanaya, socodkoodii baa badanaya. Saasaa dabeetana ay ku imanayaan successful collisions fara badani. Waxaa la yidhaha catalystku isaguna goonu istaagayaayo. Waxa uu noqonayaa in catalyst la isticmaalaa waxay hoos u dhigaysaa activation energy-ga by providing a different route, waddo kale keenaysaa. Macnaha wuxuu catalystku la mid noqonayaa imtixaanka haddaan idhahdo waxaa lagu dhacayaa 50 50 baa imtixaanka lagu dhacaya haddaan idhaahdo, oo arday badani ay dhacdo, kii 48 keenay, kii 47 keenay, kii 45 keenay, dabadeetna marka dambe aan idhaahdo ardaydii wallahi in badan way wada dhaceen, pass markga waxaan ka dhigayaa 40 haddaan idhaho, for example, markaan 40 ka soo dhigay aan soo yareeyo, ardaygii 48-ka keenay marka hore 50 la taagnaa dhici lahaa ayaa baasaya, kii 42-kii baa baasaya, kii 45-kii baa baasaya. Marka waxaa leenahay catalystku activation energy-ga waa minimum energy-ga uu reaction u baahan yahay inuu ku dhaco ayuu hoos u dhigaa. Waa pass markgii baa hoos loo soo dhigay. Halkaasaynu ku dayn doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xiisadeenna maanta intaynu xiisadeenna kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.